Waxaan siinayaa Ramad Media, qofkay ugu qoran tahay. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام واهلا وسهلا بك.
Doctor, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
حياك بارك الله.
Horta waxaan aad u bogaadinayaa aqoontaada inaad nooga faa'iideynayso adoo waddan dibadeed jooga. Dabcan aan u baahnayn muxuu ahaa adigu inaad dhaqaale ka samayso, laakiinse inaad aqoontaada nooga faa'iideyso. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa.
جزاك الله. الله.
Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaad waa kasii badiso insha Allah. Taas waa bogaadin.
بارك الله فيك.
Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa horta su-aal ma dhawato ku weydiinayay wiil oo ahayd 80% baan dhegeystay, muxuu ahaa casharada dhamaystay, markaa shahaadadii ma qaadan karaa? Su-aasha waad ka jawaabtay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaad soo wadaan midda labaad oo ah casharka muxuu ahaa qaybta dhexe mutawasidka oo ay dabcan kasii dambeyn doonto mid saddexaad. Marka mid kastaa ma shahaado gaaray bay noqonaysaa mise marka mid kastaa ma shahaado gaaray, ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad? Su-aasha horta waan ku weydiin lahaa number one.
صحيح.
Ma soo raaciyaa mise mid baan ku weydiiyaa?
جميل، كدر.
Su-aashaas horta waa mid. Waxa labaadan jeclaan lahayn waxa weeye meel aan ku samayno xiwaar, wada sheekaysi, haddaanu nahay muxuu ahaa ardayda, taasoo kale naloo sameeyo waan jeclaan lahaa, qaab qoraala iyo qaab muxuu ahaa bahalka iyo muxuu ahaa cod ahba, laba taasna waan jeclaan lahaa inaad tii naloo samayn karo.
ما شاء الله. الله يحفظك. جميل، بارك الله فيك، فرصة سعيدة.
Mid saddex
وجزاك الله خير، تفضل.
Ha, mid saddexaadna waan baraarujin lahaa. Midaan sheegtay oo ah markii online la joogo, dabcan ardaygu asaga go'aansan inuu online wax ku barto, asaga waa inay ka go'naataa. Markaas dabcan annaga waa inaga go'an tahay.
ما شاء الله.
Saan muxuu ahaa casharadeeda u wadanayno iyo qaabkaan wax u baranayno. Waxaan sheegaya, waxaan maqlayay arday dhahaysa hana laga saxo, laakiin dabcan annaga inaga go'an tahay. Intan oo keliya ta maaha, waxaa lanaga baahan yahay in dadaal badan sameyno. Taasna dabcan ardaydaan u sheegi lahaa.
جزاك الله خير.
Injineerkana mid baan ku baraarujin lahaayo, websitekeenu wuxuu u baahan yahay in lagu soo daro sidii markii dhowta adigu aad sheegaysay, unit kasta markuu dhammaado, tusaale ahaan marka ataxiyatu tacaaruf oo kale markay dhammaato, in uu jiro tadriibaad yar oo qofka fahankiisa lagu jeegaraynayo, ama dhowr jeerba ha soo galo ama hal marba ha soo galo. Taasna platformyada online-ka aad baan ugu arkaa, taasna in lagu soo daro lasii horumariyo jeclaan.
Waana maqlaa. Injineerkana waa nagula jiraa isagana. Aad aad baa umahadsan tahay akhi alfaadil. Injineerkan wuu ku jira, wuuna ku maqlayaa. Muqtaraxa horta ku saabsanaa midkan hadda ugu dambeeyey, muqtaraxaada waa mahadsan tahay. Tadriibaadka ku saabsanaa injineerka iyo maamulkana waa nagula jiraan. Midda kale tan ku saabsan maxaa la yidhahdaa mustawayaadka kale, dabcan haa, saddex shahaaday noqon doonaan. Mustawa alawal ardayga markuu dhameeyo shahaadu qaadan doonaa. Shahaadadaas waxaa lagu sheegayaa qofkan hourska ama saacadaha uu dhigtay iyo levelku dhameeyey iyo muxtawaha uu dhigtay, si haddii uu macad kala tago ayna ugu celinin, waxay gar u leeyihiin inay ku imtixaamaan. Annaga marka dowladan waxa aad ku qaadanayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, adduunka meelaha u dhooftaba, xitaa jaamacad haddaad Sacuudi ama Masar aad ka heshid, ardayga marka uu tago inuu shahaadadiisa intuu qadimo, imtixaan baan ku siinaynaa baa qofka lagu dhahaa. Marka in imtixaanka uu ku baasi karo ay imtixaan mustawa awal ah, haddii siduu dowladda u qaatay uu u dadaalay oo tadriibaadka ka shaqeeyey. Waynan soo martay arday aan u dhignay oo aan maaragtay shahaadooyinkooda qaatay oo waddamaha Sacuudiga iyo waddamo kale iyo tegey, imtixaanaadka markay galeen laga bootiyey macadkii oo jaamacadda toos u bilaabay. Marka macnaha standard caalami ah wax ah inay noqoto taas. Marka awgeed shahaadada uu ardayga dhameeyaba, hadduu level dhameeyaba, shahaadu qoyo yeelanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka level one hadda markaan coursekan kale markaan soo dayno, hal mar buu mustawaha wuxuu isku qaadan doonaa mustawa alawal buu ardaygu markaas shahaadadiisa qaadanaya insha Allah. Kadib mustawa almutawasit kana shahaadu leeyahay, mustawa almutaqadim kana shahaadu leeyahay. Jazaak Allah khair.
تمام.
Su-aal aad weydiisan kartay ma jiro? Midda kale ood hadda soo jeedisayna tadriibaadkana Waa ku mahadsan tahay.
Su-aal badan
Maxaa la yidhahdaa, waa iyadana
Meel aan ku sameyno anagoo ka arday ahayn naloo sameeyo waxyaabaha.
Taasaan raadinayay. Taas waa maamulka way ka wada hadleen, haddana way nagula jiraan, way idin maqlayaan. Marka waxaan rajeynayaa iyadana waxaa la waday diraasada qaabka ugu fiican oo ardada loogu samayn kara meel ay ku doodaan, ay ku sheekaystaan. Mahadsanid, jazaaka Allah khayran.
Ustaad, waxaan raacin lahaa, marka shahaadadu saddex nooc bay kala noqotay. Marka ma certificate bay noqonaysaa ama diploma bay noqonaysaa? Taa lafteeda noo raaci.
Waxaa waaye, maya, diploma ma noqonayso, certificate bay noqonaysaa.
Saddexdaba.
Ha, saddexdaba. Waxaa jira hadda muqtarax weli aanan la go'aaminin oo ah ardayda dhammaysto oo ilaa iyo meel fiican ka gaaro qaabka diploma loogu diyaarin lahaa. Caawa kulankan intuuna bilaaban ka hor bay maamulku isku soo qaadeen oo ay maaragtay ila soo sheergareeyeen. Marka iyadana waa la darsaya insha Allah. Waa mahadsanta, waa update baata, waa la socotaa.
Ah, okay, hay man. Mahadsan. Jazaak Allah.
Allah yaxfadak.